Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhalaan qayladii waa qamuunada hore. Waxaan arkaya maleesiyaadkii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Murtasaq Madoobe uu soo adeegsaday, kuwaasoo duulaan ku ahaa nabadgelyada shacbiga magaalada Beled Xaawo, guud ahaan gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, oo guriga degmada fiidooye iskaga soo duubayo. Waxaan horaan u aragnay, waa taariikho hore u dhacay, wax soo dhacay, wax dhici doono, waxa haraan la yaabanahay. Haddaba dhegaysta. Marka horta saakii waxaa ka dhacay, waxay soo qaadeen dagaal gaadma ah. Maadaama ciidanku ciidan dowladeed uu yahay, intii magaalada booliiska joogta unbaa la dagaalantay, weli militariga dagaal ma gelin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed amar bay sugayeen oo ay ka sugayeen dowladdii federaalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka qalabka sidee Soomaaliya amar ka sugayeen. Xeradooda UK bay ku sugan yihiin. Waxay saaka la rafaadeen waa qaybta booliiska degmada Beled Xaawo iyo gobolka uu hogaaminayay Aadan Dhafoorey. Ninkaasaa cashir u dhigay, iyo maamulkii degmada oo guddoomiye Shire iyo guddoomiye ninka la yidhaahdo Sugo Cali Barre, iyagana cashir bay u dhigeen. Nimanka inay naf hayso oo qadaraad soo qaateen waxaad u garanaysaa video way wata iska duubayaan, video way iska duubayaan. Waxay leeyihin: "Waa joognaa, Axmed Madoobe mana arkaysaa? Axmed Madoobe mana arkaysaa?" Hadda markii dowlad ciidanku ciidan dowladeed yihiin, amarna aysan qabin, laguma degdegayo. Waxay saaka saarkeen qaybta booliiska iyo maamulka degmada oo niman booliis ah. Intii saaka rafaadka marisay ee kala caydhisay ee dhaawacday ee dishay ee burburisay, horta intaasay ahayd. Haddaba maxaa dhici doona marka? Hadda marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 43aad, guutadii 10aad ee saldhigoodu yahay xerada UK, waa la amray. Bal malaysiyaad qoryo wato, masaakiin oo lasoo tahriibiyey oo ciyaar yar yar ah, meeshay ku bixi lahaayeen baa la rabaa, meeshay aadi lahaayeen baa la rabaa, cidda bixin doontaa la rabaa. Axmed Madoobe diyaarad ha ugu yimaado oo ha soo dego. Annaga waxay ciidanka sugayeen amar bay sugayeen. Markay la ogaaday amarkana waxaa lagu bixiyey, magaalada ayay saddex jiib ku dhufteen shacabka, goobo shacab ay leeyihiin oo dad maata ay degan yihiin bay jiib 75 ku dhufteen, oo weliba ay 75 ku rideen. Taana ciqaabteeda waa la kulmayaan. Hadda waxaan faraynaa marka, war dowlo waa gacan adag tahay, war dowlo waa cadaab, war ciidan dowlad lama dagaalami kartaan, war lama diriri kartaan. War waxaan idin leenahay in ku wargelinaynaa, isdhiiba. Haddaydan isa soo dhiibin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta mid iga qora, anaa halkaa sheergaraya, halkaana iga duubta, halkaana iga duubta, warkaan hala duubto, warkan hala duubtaan ku idhi. Gadaashayna ciddan boo lala hadlaya ma leh. Ilmaha yararkee la soo tahriibiyey ee la soo lugooyey oo cid ka dambaysa aan jirin, hadday dowladda ciidankeeda la dagaalami karaan, waan arkaynaa. Ciidanka sababta loo amray maxay tahay marka? Ciidanka waxaa loo amray, ciidanku waa ilaaliyaha shacabka, waxay mas-uuliyad ka saarantahay shacabka. Saaka ayagoo loo turayo in magaalada lagula dagaalamo ayay madaafiic la dhaceen. Jiib 75 bay waxay la dhaceen jantasay, waxay la dhaceen xaafadii shacabka. Dhagaysta, xaafadii shacabkay la dhaceen. Dabadeedna amar bay dowladdu bixisay. Janar Cabdirashiid Janna waa joogaa oo isagana cadaab ah, saraakiishiioo cadaab ah, abaandulihii qaybtoo cadaab ah, dadkiioo wada cadaab ah, ciidankiioo wada cadaab ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkaas yararkaa la soo qalday, aniga waxaan dowladda ciidankeeda aan leeyahay: kow, waxaan u baahanaa qoorta Alqaadi; laba, qoorta Maxamuud Sayid; saddex, qoorta Ina Ogle; afar, qoorta Dhuumaal; shan, qoorta Cabdicasiis Xareed. Ciyaalka yararkaa ma rabno. Intaasaan u baahannahay sida u dhaqsiyaha badan. Dadka Soomaaliya saakay reer Beled Xaawo dhibaatada u geysteen, maadaamaan anigu afka shacabka ku hadlayo, waxaan u baahannahay ciidamada qalabka sida aan leenahay oo aan faraynaa: ninka shacabkaagii madfac la dhacay baxis ma laha. Waa inaad ciqaabtaan, waa inaad ciqaabtaan dambiilayaashii saaka weerarka bilaabay, Alqaadi ugu horreeya ninka la yihahdo iyo Dhuumaal iyo ninka la yihahdo Maxamuud Siid. Waa in gacanta lagu soo dhigaa. Shacabkow kaca.
War dad damiir laawayaa laakiin war Bulaxa dad dhiiran bay ahaan jireen. War Bulaxa dad away, away dadkii Bulaxa joogay? Away reer Beled Xaawo landheeraha? Away, away reer Beled Xaawo meel ii banaydaha? Away, away, away wiilashii Hawraarsame? Away, away wiilashii Caldheere? Away, away wiilashii Fiqiyo Quba geesiyaasha? Away, away wiilashii reer Axmed? Away? Maxaa dhacay? Sababta maanta carruurtiina madaafiic loola dhacay maxay tahay? Sababta aan murtasiqiinta u ilaalsanaysaan maxay tahay? Ha la soo qabqabto sida u dhaqsiyaha badan maanta. Marka maadaama uu soo degay taliyihii, gaad bay bilaabeen. Way og yihiin inay dhimanayaan, waa suicide. Inay dhimanayaan way og yihiin, inay dhimanayaan way og yihiin, waana suicide. Maxay rabaan marka? Mataqaanaa meelay ka baxaanna ma haystaan, waana go'doon. Guriga degmaday ku jiraan, mana ka bixi karaan, meelna ma aadi karaan, meelay u bixi karaanna ma lahan. Waxaan faraynaa dadka Beled Xaawo degan: war Bulaxaawo gormeesaa loo duleystay? War seebaa hooyadaa gurigeedii iyo carruurtaada gurigeeda madfac loo dhici karaa? Maxaad ka daawanaysaan? Waxa soo socdaan la yaabanahay, waxa soo socda. Waxaan arkaya idaacadihii Axmed Madoobe oo dabaaldegaya, alalalalala alalalalala. Waxaa ka dambayn doonta waa laysoo qalday. Ogaada, ciidan dowladeedna iska dhaq mooryaan ma aha, maleesiyaad ma aha. Ciidanku markii shacabka lasoo weeraro waxay xaq u leeyihin shacabka inay difaacaan. Warkaa duubta caawa. Hadday saacadaha soo socda, 2 hours baan u qabanayaa, saacad kale kuma daraya. Warka xogta aan hayo, 2 hours baan u qabanaya. 2 hours wixii ka dambeeyo, 2 hours waxa ka dambeeyo oon wada hadlayna ma jiraan. In gubeedka igu yara amar baa la bixiyey in meesha ay ku jiraan lagu dumiyo, guriga ay ku dhumalaysanayaan lagu laayo, gacantana wixii la qaban kara lagu soo qabto, laguna maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Waa war cad oo go-an oo go-aan ciidamada qalabka sida ay gaareen. Bal nimanka saakay talis boliis intaa la rafarayay, boliis la rafarayay oo degmada guriga migration kula rafarayay oo migrationka weli ay gaari la'yihiin. Bal isug aan waca goobjoogo ku sugan Bulaxa waan wacayee isuga. Goobjoogo ku sugan Bulaxa waan wacayaan. Share garay dhammaantiin, share-ta wada taabta. Rugcadaag isoo rogaal celi, rugcadaag isoo rogaal celi. Alqaadi maday, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Geerida cadowga maleesiyaadka murtasiqiinta, geerida meeqa way? Geerida waa meeqa? Geerida waa gartay. Nimanka xaggay ku jiraan marka hadda? Kuwa maleesiyaadkii murtasiqiintaana xaggay joogaan? Guriga degmaday ku jiraan soo maaha? Okay, aad baan kuu salaamaya. Hay, live baan ku jiraa, dhegta dhegtu ii saaran.